Munaasabadan oo xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee guutada sagaalaad ee ciidanka xooga dalka ee gobolka Bakool, Gaashaanle Sare Warsame Maxamed Diiriye, waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Timacade, gudoomiyaha guddiga xilwareejinta qaybta 60aad, Gaashaanle Dhexe Cismaan Xasan Cabdiraxmaan, taliyihii hore ee guutada sagaalaad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Baydhabo, oo xilka wareejinayay maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha taliska. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta taliska ciidanka xooga dalka ay ku leeyihiin magaalada Xudur, waxaa ugu horeen ka hadlay taliyihii hore ee guutada sagaalaad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Baydhabo, wuxuuna sheegay in xilo lala kala wareego ay tahay nidaamka dowladnimo. Wuxuu intaasi ku daray in guutada sagaalaad ay yihiin geesiyaal ka adag cadowga. Taliyaha cusub guutada sagaalaad ee ciidanka xooga dalka ee gobolka Bakool, Gaashaanle Sare Warsame Maxamed Diiriye, ayaa u mahadceliyey taliyihii xilka kala wareegay, isagoona ciidamada baaq u diray. Gudoomiyaha guddiga xilwareejinta qaybta 60aad ee ciidanka xooga dalka, Gaashaanle Dhexe Cismaan Xasan Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in tani ay tahay wax lagu farxo maadaama si wanaagsan xilalka loogu kala wareego. Gudoomiyaha gobolka Bakool, Mahama Cabdi Tolo, oo munaasabada ka hadlay ayaa taliyaha cusub u jeediyey inuu isku dhaf ku sameeyo guutada sagaalaad oo ku sugan degmooyinka gobolka Bakool. Gabagabadii waxaa ka hadlay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Timacade, wuxuuna ciidamada u ballanqaaday inay helayaan sahnad militari oo dhammaystiran, iyagana looga baahan yahay inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ka adkaadaan cadowga.
Waxaa la rabaa ciidanka sida u howlgali jira in loo howlgalo, cadowga in lala dagaalamo. Guud ahaan howlgala bilaabo doono, dalka dhan howlgal ka bilaabana. Idinkana qaybkiina inaad ka qaadataan wixii tasiilaad ahoo markaas aa u baahan tihiin waa lasoo dhammaystiraa. Idinkana inaad cadowga la dagaalamso diyaar ma tihiin? Waaba la dagaalamaysaan. Anaga kormeerkii Bakool u badnaad doona. Taliyaha cusubna inaad la shaqaysaan la rabaa. Hadduu shaqeey waayo, asna waa la bedelaa. Qaybtan waxay ka koobantahay afar guutay ka koobantay. Waa guuta sagaalaad, sideedaad, toddobaad iyo lixaad waay. Afka Baraa ilaa afka Afgoye, Waladoogla inta udhexaysa waay, ilaa Ceel Berde. Waa dhul aad u baaxad weyn waay. Laakiin halkaan waxaa u badnaa doonaa guuta sagaalaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii qalab iyo tasiilaad haddii la helaan, insha Allah waa helaysaan. Gaadiidaa jiri doono.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.